Wiil Alla ka cabsi badan, lehna akhlaaq wanaagsan. Kadib markuu jaamacadda ka baxay, wuxuu 2 sano ka shaqaynayay kaalin shidaal, ilaa uu saaxiibkiisa ugu sheegay in la soo shaaciyey shaqo dowladeed. Wuxuu ka dalbaday inuu warqadihiis diyaarsado uuna shaqada geysto. Markuu wiilku u baxay si uu warqadihiis u geysto, waxaa la yaab ku noqotay saaxiibkiisoo dhahaya inuu lacag u qaado qofka warqadaha ka qaadayo si uu ugu suurageliyo inuu shaqada helo. Wiilka lacag wuu haystay, laakiin markuu warqadaha geeyey, wax lacag kahmisin shaqaalaha. Markuu saaxiibkiisa canaantay una sheegay shaqada inay ka dayacantay, wuu dhoola cadeeyey. Wuxuu dhahay: "Aniga Alla ayaan ku tirsannahay, wuxuu doonana way ahaanayaan." Kadib wuxuu xasuusiyey xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
من شفع لأخيه شفاعة فأهدى له هدية فقبلها فقد أتى بابا عظيما من أبواب الربا.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله، وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Wiilka intuu u socday gurigiisa, wuxuu waddada ku arkay ninay ka muuqda daal iyo murugo. Saacaddiis ayuu beec u raadinayay. Wiilka wuxuu sheegay inuusan u baahnayn. Kadib xoogaa ayuu istaagay. Wuxuu arkay ninkoo saacaddiisu bandhigayo darawallada gawaarida. Markii uu saacaddiisa qofna ka iibsan, wiilka ninka ayuu u tagay, wuxuuna siiyey wax walbuu heeyey isagoon saacadda ka qaadan. Laakiin ninka wuu diiday. Wuxuu dareemay duleen. Wiilka wuxuu weydiiyey sababtuu saacaddu iibinayo. Wuxuu ku dhahay, kadib markuu soo bixiyey aqoonsigiisa iyo sawirada wiilashiisa: "Aniga waxaana shaqaale dhismo oo ka soo jeeda koonfur. Waxaan caasimaddu imaaday inaan u shaqeeyo mid ka mid a kuwa qandaraasyada qaata. Kadib 3 bil shaqada meelin lacagteyda. Waxaan leeyahay saddex wiil, waxaa lacagna guriga iima taal. Waxaan go'aansaday inaan saacaddeedii iibiyo si aan u ururiyo lacagta safarka iyo inaan qoyskayga wax ka siiyo xitaa 2 maalin kadib shaqada aan ka bilaabo wax walba." Wiilka wuu dhoola caddeeyey. Wuxuu ku adkaystay inuu ninka lacagta siiyo. Wuxuu ku dhahay: "Iiga soo qaad mid ka mid a saaxiibadaada, Alle dartii ha igu soo celin." Ninka lacagta ayuu qaatay isagoo indhiis ilma ka socdaan. Wiilka ayuu u mahad celiyey, qalbiga ayuuna ugu duceeyey. Wiil gurigiis ayuu kusoo laabtay isagoo faraxsan. Kadib masjidka ayuu salaadu aaday, Qur-aan ayuu akhristay, wuu ducaystay, qoyskiisana wuu u duceeyey. Gebi ahaanna wuu ilaabay arrinka shaqada. Subaxii wuxuu aaday shaqadiisa oo ahayd kaalinta shidaalka. Bil kadib waxaa kiis ku noqotay inuu soo wacay nin ganacsade ah oo u sheegay inuu helfeelkiisa, taasuu kusoo dalbaday shaqada dowladda. Aad ayuu u farxay kadib markuu kula ballamay mushaarka. Allah ayuu u mahad celiyey, sujuudu shukri ayuunu u dhacay. Wuxuu dhahay: "Waxaa laga yaabaa ninkii saacadda inuu ducadiis Allii aqbalay."
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.